Nacas baana tahay, doqona, haddaad mar damba dul qaadato Muuse. Haddaanad berri, anigu berri wax kalama sugayo. Live-kaa live-ka xiga way maqlaysaa. Live-kaa live-ka xiga ta ka dhacda haddii la yaabi waayo oo berriya oo halkaan ka falanqayn waayo dagaalka dhacay iyo Muuse halkan laga eriyaday, meelaha laga qabsaday iyo gulufkan gelay ee live-kii imika TikToka niyo hadhow baan soo geli doonaa. TikTokna ma gelaya niyo, caawa halkaan aan ka hadlaya, ma garat? Berri wuxun baan rabaa inaan falanqeeyo, wax kaloo aan falanqeynaya ma jirto. Berri inaad kaftanka noo furtaan oo aan falanqayno dagaalka Muuse ku qaadeen, meelaha ka qabsateen, in madaxtooyadii ay ka eriyateen, inuu Xarshin u orday. Wax kale anaga ima marayaan. Inaad Muuse oo noola soo qabataan, Muuse Hooley oo nool inaad soo qabataan. Xaafadda State Houseka, Mawliidow, sida aad sheegtay weeyaan suldaan, waa la gubayaa, waa ku masaakiin baa ku nool, waa run, waan ogahay. Dadka masaakiinta aanu marna maan soo jeedin in la gubo. Walaahi bilaahi tallaahi, waxa 90-ka 360-ga waxay gaarsiiyey waxaa caawa TV-ga noo adkeysan waayo. Waxaa TV xiniya taabad weeyaan waxaan oo kale. Ninka raggaana haddii la xiniya taabto, lagu dul socdo, lagu dul socdo, wuu kacaya marka ugu dambaysa. Soo ma garan? Dhagarna waa geysanaya. Ilaahay baa magaranaysaa dhagarta laga magan galaa inaad qof muslima disho, laakiin qof sidaa kuugu meeraysanaya oo kugu joogjoogsanaya, dee Ilaahay subxaana watacaala diloo halkaa ka toogo ku leeyahy, shahiid baad noqonaysaa. Waayo waxa weeye waxaad ku shahiidaysaa ninkan waa daalim, waa daalim, daalim dhalay wey, wax kale ku tegi maayo. Live-kaa live-ka xiga way maqlaysaa. Live-kaa live-ka xiga wax kaloo lagu falanqeynaya wallay ka tahay, walla ayay ka tahay. Idinkoo ama afka kabaha ku qaaday oo laydin gumaysto, laba mid bay noqonaysaa, laba mid. Mid saddexaad ma jirto, mid saddexaad ma jirto. Doorasha waynu ognahay, Muuse waa diiday. Maxkamadan la sugayana, maxkamadna waxba ayaan la suginoo. Aadan Xaaji Cali wuxuu ku hadlayo aan waaban garanayaa. Ururadii way furan yihiin bulley. Waa laba mid baa iska doonaya, mid saddexaad iska dooni maayo. Labadaa qodob soo kala gala, labadaa qodob ayuunbaa soo kala galaysa. Ninkaas Muuse Hooley iyo tiimkiisu inay naga adkaadaan, nin ragga waa laga adkaan jiray, inay naga adkaadaan oo ay siday doontaan Somaliland ka dhigtaan oo idinkuna Falastiiniyiin noqotaan, kabaha afka ku soo qaadaan, laydin bahdilo, dumarkiinu guur beelaan. Dumarkiinu waxaa u guur beelaya, gabar dambe oo la guursanaya ma jirto. Midgaad sheegaysaa, war Gabooye, Gabooye waa dad sharaf leh. War waxaad noqonaysaan Israa'iiliyiin baa noqonaysaa, dad dulli dulli dhalayaad noqonaysaa. Ma fahamtay? Gabooye dad sharaf leh wey. Tusaale inaan soo qaata ma rabo oon dad ku gafo, ma garat? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilaahay leeyahy. Kiina idinku sharaf badan waa ka Ilaahay ka cabsada. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay qofku, ma garanaysaayey, in aladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subalana. War jihaadu dafci uu kuu bannaan yahay inaad wax iska celiso, wadaad kuu diidaya ma jirto. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi wa cirdihi fahuwa shahiid baad noqonaysa. Soo ma garan? Wax kaloo meesha yeelaan walaa idoor walaa isaaqiisan baa soconay. Isaaq waxa la dhahaa anagu reerkii reerkaa soo raaca, reerkii reerkaa soo raaca dabadhilifka ah, reerkii dabadhilif u noqdana iyagana midida waa laga aslaya. Dabadhilif dambe oon aqbalaynaa ma jirto. Ilaa 1994 waayo, ilaa 1994 ayaa Gure, Gariire, Qurun, magaraysaa, Maxbuub, Anaas, balaayo o dhan la soo kaxaysanaya. Shaydaan walba oo lanoo soo kaxaystay. Markii dambe maxaanu samayn? Waanu magaraysaa markii aanu dee dagaalkii galnay ee lanaga adkaan waayey, ee la yidhi ninka toon tegey kaka daba tegey ee lasoo tumay muxuu taransaday, ee cadaabaha lasoo jiirsiiyey, ay kuleylkayga arkeen kuwii dadkii masaakiinta ah ee dee magaraysaa dagaalka lasoo geliyeyna, qof dambe oon magaranaysaa qabsanay iyo cidaanu magaranaysaa aana u qabsanay iyo cidaan magaranaysaa ay dhibaataynay markii dambe ma jirto. Waayo gobbaan annagu dad wax dili kara, waxna magaranaysaa goyn kara ayaan nahay. Dad annagu masaakiin oo dagaalka la soo geliyey marnaba magaranaysaa ma eeganan. Waayo dadkaas waxay ahaayeen mustadcafiin bay ahaayeen, mustadcafiin bay ahaayeen, dad la tunjileecsaday oo dagaalka lagu qasbay bay ahaayeen. Sida reeraha maanta qaar, reeraha qaar maanta waa la haystaa oo dagaalkan Gooja Caddaa lagu qasbaya. Ilaahay qiyaamaha muxuu odhanaya? Awalam waxay odhanaya kunnaa mustadcafiina fil ardi. Ilaahay waxaan ahayn qaar dhulka lagu haysto oo lagu tunjileecsado oo la amro. Awalam magaranaysaa malaa'igta ma ka odhanaysa arladii? Oolam takun, miyaanay ahayn, Ardullaahi, dhulka Ilaahay, waasicatun. War dhulka Ilaahay maanu ballaarhnayn? Fatuhaajiru bi. Maxaad dee dhulka uga tegi weydeen oo meesha laydinku baabiibsanayo, laydinku gumaysanayo uga tegi weydeen buu malaa'igtu ka odhanaysa. Marka waxa weeye, meeshan Hargeysa ah Muuse Hooley baa u hadhaya kow, ama Muuse Hooley baa u hadhi doonaa, oo caasimadaas aan anagu soo dejinay, awowgii muu deganay, annagaa soo dejinay, ka keenay, magaranaysaa, Etoobiya, meesha la dhahdo, magaranaysaa, Baabuli, odaygii Sheekh Madar la odhan jiray, halkaa soo dejinay, carruurta malcaamada u dhigi jiray, gabadh baa halkaa lagu siiyey, dhowr sacba iyo magaranaysa halkaa xaafadda Jameecada magaalada ka bilaamatay. Buugga Xaaji Cabdiraabid u akhriya oo loogi aasaaska Hargeysa. Anuu ansaartii Hargeysaana, ansaartii Hargeysa kibir iyo wax walba waanu doo qaatay. War bal magaaladan dadku ay nabadda magaraysa ku nool yihiin aaminkaa yaanay dumin. War dadku ha iska noolaadaan, war dadku ha cibaadaystaan oo masaajidadu ha camirnaadaan oo Ilaahay ha la caabudo. Ya qaryo aamina ha noqoto, mudma'ina, ya magaranaysaa, xaraman aamina, sidii magaranaysaa bal xaramka ee Nebiga Ibraahim sheegayay uu Ilaahay "Allahuma arzuq ahlahu bithamraat". Ilaahay bal meeshan ha iska barakaysnaato, wax dhibaataay ha ka samaynina, dulqaata. War idinku dulqaata, war idinku ka taga, wax walba ka taga, wax walba u dulqaata, wax walba liqa. Waa la xishoon waaye, xishood meesha yaallaa ma jirto, ilma hoolayna ma xishoodaan. Haddaba xabaddu way ku bilaabaysaa subaxa. State Houseka dadka degan waxaan leeyahay iskaga guura, iskaga guura. Annagu nabad dambe la tuugaya ma jirto, waayo waxaa Soomaali maamaha Ingiriisha waxay ahayd "If you want a peace", haddaad rabto nabad, if you want a peace, haddaad nabad rabto, prepare for war, dagaal u diyaargarow. Nin aanay shantaada isku reebin sharci kaama reebo. Qofka haddaanad shantaada meel ku saarin, walla inaanu kaa hadhin, billi kaa hadhin. Muusena waa garanaysaa, ma garat? Aniga wax dili kare duco qaadan maayo, ninkii lahaa buu ahaan jiray. In badan baa loo dulqaatay, waana fulay doqona weyn, fulay doqona, cid ka fulaysana wallahi inay jirin. Berri markay dhush tiraahdo, dhush berri markay tiraahdo ay bilaamato, Hargeysa ka bilaamato, waa la arki doonaa meesha u hororto. Haddaa waayi weydaa oo laga sheekeyn waayo Jabuuti buu galay, Jabuuti imika xoolihiisa Jabuuti buu geeyey. Waxaan uu samaynayaa, carruurtiisa waa la baxay, naagihiisa waa la baxay, wuxuu rabaa inuu Jabuuti u baxsado, Jabuuti. Haddaba annagu dulqaad dambe doqonnimaan u aragnaa, dulqaadkana Ilaahay bul ha ka siiyo, dulqaad dambe anu qaadana ma jirto. Waxa weeye, Muusow, ama Jabuuti u baxso, Ismaaciil Cumar Geelle caloolweyne u tag, ama magaraysa Khadra Xayd gogaradeeda galab. Berri magaraysa, berri waa la ishayaa baan berri waa la ishayaa, ma garat? Waan soo qabanaya dadka, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya, suga, halkan baa gastigaas ka soo qabanaya. Berri waa la ishayaa. Waxaan idiin sheegayaa, ciidamada teknikada ah, wadada madaxtooyada waa goynaysaan. Wadada berri waa ina goysaan, wadada madaxtooyada waa ina horta meesha go'aadamisaan si aan gurmad baa loo helinba. Wadada halleeyana waa la jaraya, wadada halleeye waa in gebigeeda la jaraa, wadada madaxtooyada waa la goynaya. Meeshaa kale ninkaa muuli sheegayana, guest house-kana shaqadiina ka qabsada, guest house-ka iyo xaafadan kale ee magaranaysaa ay degan yihiin, wadada madaxtooyada, wadadan kale magaranaysaa airportka, madaarka Hargeysana waa la goynaya. Isaga wax diyaarado kasoo degaysa ma jirto. Wixii risiqi annaga aanu ka heli jirnay, haddaa la isleeyahay risiq bay ka helaan, waxa weeye diyaaradna dul mari mayso, mana kasoo degayso. Xaafadda calaamadda iyo taa magaranaysaa ilaa masallaha ilaa iyo buurta Singa Singara xidha. Waa amar weyn, waa inaad si toosa u qaadaan, waayo gobonnimadiinaa ku jirta. Waa inaan magaranaysaa madaarka la jaraa, madaarka diyaaradahana waa in loo sheegay Ethiopian Airways iminkaba we are declaring war, we are declaring war, dagaal baan ku baaqaynaa, magaranaysaa, meeshaas kuma iman kartaan. Dowladda Ethiopia, Ethiopian Airlines, magaranaysaa, flightdadeeda oo dhan waa inay joogtaa, waa inay stop garaysaa. Wax flight oo Hargeysa kasoo degaya berri laga bilaabo, walaa magaranaysaa British Airways, walaa magaranaysaa Turkish Airways, diyaaraddii hawada soo gasha waa la gubi doonaa, waa la soo ridi doonaa. Joogay ku duushaan waa la yaqaanaa. Markay xaggan masalaha raadaarka kasoo duurayso xaafadaha diyaaraddu intan bay jirtaa, qoriga akee lagu soo ridi karaa, waa garanaysaa. Marka ay kasoo duulayso, ma garanaysaa, halkan Maxamed Mooge markay dul marayso buurtan Gol Waraaba la dhahdo, dee diyaaradda qofka buurtaa dul taaga u garanaya masaafadii u jirto. Diyaaradda isku soo gasha hawada, diyaaradda ma garanaysaa hawada isku soo gasha berri waa la soo ridaya, ha u diyaar garowey. Diyaaradna dul maraysaa ma jirto. Welibana inta Ma garanaysaa, la gubo ayaa waxa saaranna laga qaadanaya. Wixii, ma garanaysaa, haddii la soo ridana iyadoon waxba dee gaadhin, gebiga diyaaradda waa lala wareegaya. Ma fahamta? Waa lala wareegayaa diyaaraddaas. Wax, ma garanaysaa, insurance ay ku jirto iyo wax insurance oo ama wax, ma garanaysaa, magadhow ama blood compensation oo la bixinaya ma jirto. We are declaring war. I'm talking Ethiopian Airlines ayaan halkan kala hadlayaa. Please and please listen to me carefully, please. If you are planning to go Somaliland, and please stop that flight. Any airplane, any airplane, airjet ha noqoto, ha noqoto, ma garanaysaa, helicopter ha noqoto, diyaarad wal oo Hargeysa beri tegaysaba, ma garanaysaa, safe maaha. For security purpose, arrimo amni dartood, amnigu ma sugna. Waa inaad flightkaa joojisaan. Please, you have to cancel that flight. Waa inaad cancellation samaysaan. Cancellation waa inaad samaysaan. Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha kale, Turkish Airways, Dubai Airways, diyaarad berri dul mari kartaa meesha ma jirto. Bal Muuse Hooley dabadiisa ha geliya diyaaradda. Bara dhegeysta arrinta Gooja Cadde iyo Dhulbahantaa soo duulayina, waxaa iska ilooba. Dhulbahante wax dagaal oo inaga dhexeeya ma jirto. Dagaal inagu waynu ognahayo, dagaal dee inagu duulaan kuma nihin. Iyaguba way ogyihin, iyaguba way ogyihiin inaan wax duulaana ayna aanaynu ku hayn. Inamada inaga joogana, wiilka meeshaa jooga wicil buu noqon doonaa horgala. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka dambe halkaa jooga sawirkiisana halkaan soo dhigi doonaa. Waxaana sheegi doonaa inuu wicil wicil dhala yahay. Xataa ilma xalaal maaha, ilma xalaal mu noqonaya. Askariga halkaa mar dambe sawirkiisa halkaa lagu arko isagoo dagaal ku jira ama video soo duubayane Gooja Caddaan joognaa. War Gooja Cadde ma u baahanta? Gooja Cadde, the next Gooja Cadde waa waxa weeye Muuse meesha uu degan wey. State House-ka, madaxtooyada hala jaro, wadooyinka hala jaro. Gooja Cadde kale ma jiro. Reero kale waxaad kibir ula doonataa. Soomaalida waxaa la yidhahdaa midgaantu maahada ina soo qaata maaha, intay gudo kala aslayso ayuu gudaheedu qurmaa. War adigiibaa naf haysan, adigiibaa lagu dhibaataynayaa, dulmana dulmana qof kala dulminaya ma soconayso. Adiga dadkaagii iyo hooyada iyo dadkaagii baa magarasa lagu amarto amar ku taaglaynaya oo qori madaxa laga haya la leeyahay ma hadli kartaan. Soo mad garan? Adiguna Gooja Cadde iyo xabad baad isku dhigaysaa. Xabad dagaal aanad ujeedadiisa garanayn, barnaamijkiisa gelayn ayaad iska gelaysaa. Haddama garat? Soo ma garat? Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaas Gooja Cadde totally nama khuseeya innaga. Gooja Cadde dambana aan ku hadlaynaa ma jirto. Ma fahamti? Right now Dhulbahantana waxaan leeyahay, war dagaalkaasi ciidankaas waa baxayaane, meeshaan iyo qabsada, gelin ku qabsada, meeshaa gelin ku qabsada. Oo de waa taqaanaan ciddii, idinku waa taqaanaan, anigu idiin sheegi maayo cidda ishaysaan iyo cidda deed ku duulimaadka waa garanaysa. Iska celiya, iska celiya, cid idinku imanaysaana ma jirto. Muuse Handaraab ama Muuse Hooleyna, ilmo Hooleyo horta iyo annaga berri waa surannahay doorashadii maadaama.